Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel weliba ood caalamka ka joogtaan. Maanta kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn isboortiga channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeya maanta cayaaraha oo ay ku jiraan ciyaarihii Copa Africa of Nation, Maxamed Salax oo bilaabay akoonkiisii goolasha ee Koobka Africa, welibana wadankiisu ka xaadiriyey wareega xigaha ee tartanka Copa Africa. Weli waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee maanta ayaa suuqa liibsigu ciyaartooga lagu magacaabo Aaron Wan-Bissaka oo hadda ku sugan hotelka Manchester. Waxaanu hadda marayaa tijaabada caafimaad. Wararkii ugu dambeeyey baanu idinkaga soo hayaa. Ninka kaayo Rooney weli waa darbooyinkiisii caanka ah, nin aanu ilaabin oo xalay bumtuu ka siiyayo gool u eg goolashu Premier League ka dhaliyay buu hadda Maraykanku kaga yaabsaday. Wayne Rooney weli waa sidiisiye. Wayo waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan Milan oo ku dhow in laga qaato Donnarumma iyo weliba Barcelona iyo Paris Germany oo aan war idinka hayo oo wadahadaladii ugu horeeyey ee arika Neymar bilaabay iyo Barcelona jawaabtii ugu horeeyey ee lasoo siiyey baanu eegi doonaa, iyo qodobo kale oo ku saabsan arrimaha kooxdaada oo Harry Maguire halkee buu ku dhow yahay Manchester iyo Cityba, iyo sidoo kale Pep Guardiola oo Barcelona ku dhiirigeliyey la wareegidda labada nin ee Garis iyo Neymar, iyo qodobo kale baanu kusoo qaadan doonaa maanta barnaamijkeenu kano. Bal warkii oo faahfaahsan, saaxiibayaal, meel walba caalamka ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waan idin salaamay. Waxaad tihiin raggaan cimaamadooda garabka lagu haysan karin. Waxaanu nahay reer sporti oo reer ciyaaro baan isla nahay. Waxaanu nahay dadka aadka isaga dhow, ama dibaddu ha joogaan ama dalkuba ha joogaane, waxaanu nahay dad aada isugu dhow. Waa saaxiibadeedii ugu dhow baa tihiin. Saaxiib kalamaan qabay anigu, idinkaa saaxiiba idin lahayo. Maxaa yeele kuwa aad la joogtood la baashaasho ayaa saaxiibadaada kugu dhowa. Waa idinka saaxiibadeeda ugu dhowo. Bal xilligan oo kale, yacni warkeena duhurnimo markasta wuxuu imaan doonaa, warka xilliga duhurnimo ayuu imaan doonaa, iyo adigu 11-ka, maxaa la yidhahdaye, barqanimo ilaa iyo 12-ka adu duhurkiibuu imaan doonaa warkeena ugu horeeya. Ka kale waa habeenkii xilligii sidiisuu noo kala joogi doonaa. Waxyaabahan kale ee aad arkaysaan ee channelka aan idinkula wadaagaynana waxay noqon doonaan waxa weeyaan, yani waxyaabaha qaar ee ugu muhiimsan waqtiga naga qaadanaya. Waxaa jira annagoo waxaan u baahanay warkiin inaan soo koobnaan u baahannahay oo sheekooyinka dhan aanu soo qaadano. Marka hal sheek kuma dheeraan karno. Sheekooyinka aan u baahannahay inaan mataqaana si aad u gorfayno oo aan reactionayno oo aan wax badan ka fifiirino, si gooni aan banaanka u geysanayno, muuqaal gooni baan ka samayn doonaa. Marka warkeenu waxyaabaha warbixinada cajiibka ah ama warbixinada kale ee u baahan waqti dheer in loo qaato, ay tahay in loo fariisto oo loo gambar dhigto, si gooni baan ka dhigayna. Laakiin warka waxaad heli doontaa mar walbaba xilligan iyo waa xilliga duhurkii iyo weliba ka habeenkiiba. Inta kale waxay noqon doonaan dhacdooyinka kale ciyaaraha oo aanun si gooni u gorfayn doono, reactiono gooni ka bixin doono. Waayahay, bal maanta iyo ciyaaraha Manchester United baryahan waa kacsan yihiin. Yaa nimankan baryahan xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay marada ka dhacday waxa weeyaan baryahanna waa ka taala. Tani Ferguson markuu tagay Manchester waa dhuntay, waa la naadinayaa. Cid markii ugu wardambeysay waxaa loo dhiibay nin buugweyne la yidhaahdo Van Gaal ah, marna waxaa loo dhiibay nin la yidhaahdo Moyes. Manchester tiba Moyes buu ka dhigay. Waxaa kaloo mar loo dhiibay hoba aragti dhirfanyi, nin haddaadba aragta iska xanaaqsan, haddaad aragtaba gafuurka u taagan oo gafuurkaaba u taaganba, waa Mourinho. Haddana waxaa haya dilaaga wejiga caruurta leba hadda hayo oo waa Ole Gunnar Solskjaer. Wejigiisa wuxuu u ogyahay nin yaroo caruur buu u malaynaysaa, waana nin khatar badan oo berigu ciyaartooga Manchester ahaa baa waxaa la dhihi jiray warkan waa dilaaga wejiga caruurta leh. Ciyaartooga Manchester waxay dhihi jireen, arado dadka waad qayaanaysa, ilmay kuu maleeyaan, waxaadna tahay nin duqoo khatar badan baa tahay, bay dhihi jireen. Difaacyadu wuxuu malayn jiray inuu yahay caruur bay u malayn jireen, wejigiisa caruur u muuqda. Marka Manchester intaasoo dad baa loo soo dhiibay, ilaa hadda kabtii Ferguson waa gashalaynu cidda waa ka taallaa Manchester. Abigu wallahi waxaan ogaa inay taageerayaal badan leeyihin. Sanadahan dambe wax kala dhuunta iyo wax shaqooyinkooda iska kala raacday iyo wax mataqaanaan fagaaraha imaan bay isku noqdeeno. Bal laakiin xagaga Manchester waa lasoo adkeynayaa baa la leeyahay. Waaryaa niyadda dhista niman yahow, walow aad iska khamiisleytiine. Waayahay, Aaron Wan-Bissaka ayaa nin dambeedka midig oo hadda Manchester ku dhawo, ninkan qarka buu u saaran yahay. Waxay warar ku leeyihiin Aaron Wan-Bissaka oo dambeedka midig ka ciyaara kana mid kooxda Newcastle, waa kooxda Crystal Palace, wuxuu hadda ku sugan yahay hoteelka Manchester ee Lowry Hotel ayuu ku sugan yahayo.
Waxaanu ciyaartooygu hadda isaga familkiisa halka ku wada sooyin, waxaanu halka ku maraya tijaabada caafimaad oo heshiisku qarka ayaa loo saaran yahay in la dhameeyo ciyaartooygu. Sidaan goor horeba idinku sheegnay wararkeenaba idinku sheegnay, waxaan horey u sheegnay in ninku uu soo imaan doono England kadib markuu ciyaartiis England soo ciyaaro Isniintii lasoo dhaafay, inuu England imaan doono. Haddana waa joogaayo, hadda hotelka Manchester buu joogaa ee ku yaala magaalada Manchester ee Lowry Hotel. Waxaanu hadda u socdaa Manchester oo tijaabada caafimaad u mari doono. Xerada tababarka loo sii gudbinaya halka uu tijaabo caafimaad ku mari doono. 80,000 oo isbuuci ayuu ka qaadan doonaa kooxdan. 5 sano oo heshiisna qalinka uu ku duugi doonaa. Maanta oo Khamiis ayaana wax walba lasoo gabagabeynayaayo. Waa kaa ciyaartoogu aad arkaysaan dharka cadka wata, waa kii sii degaya, familkiisa daba socdo. Hotelka Manchester buu joogaa hadda, tijaabada caafimaad buu maraya. Saxiixii labaad buu noqonayaa Manchester kadib James oo ay mar horeba keensadeen, waa wiilka orodka dheere ee Wales u dhashay. Marka Manchester waa kaayo Wan-Bissaka. Kolba markaan caawa idin imaanayo, waxaan kolba warkeen habeenimo idinku soo gudbin doonaa Wan-Bissaka waa wareegay iyo tijaabadii caafimaad waa ka gudbay. Waxyaabo badan baa iman doona insha Allah, laakiin hadda waxaan warkeenu uu yahay Wan-Bissaka tijaabada caafimaad buu Manchester u marayayo, hotelkii Lowry buu gaaray ee Manchester. Waxaa kaloo ugu muhiimsan maanta cayaaraha haddaanu aadno arrimaha Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Paris Germany. Waxaa la leeyahay Barcelona waxay bilowday markii ugu horeysay wadahadaladii ayaa bilowday. Maxaa yeelay Barcelona mar horeba iska xalisay arrinka Neymar oo ay ka dhaadhiciyeen inaysan mushaaraad badan u haynin oo ay yidhaahdeen raaligelin bixi. Wax walba Barcelona iyo Neymar wixii waa dhamaadeen, oo Neymar xitaa waxay wararku lahaayeen heshiis 5 sana lala sii gaaray, oo marka Neymar iyo Barcelona waa kala dhamaysteen. Hadda marka Barcelona waa gaadgaatamaysa baryahan dhan. Arshiiqiisa ag tagi doontiin sidee mugtaha shiiqaas wax ka dhib badan Sheekh Naasir Khalifa markaad u ciyaartoy ka doonato Barcelona waa lagu adkeeya. Hadda kahor Verratti ka doonteen, Di Maria ka doonteen, wax walbay ka doontaan waa lagu soo adkeyn jiray. Marka Barcelona waxay og tahay nimankaas PSG ah inay dhiblooyaal yihiin oo dhibkoodu badan yahay. Ciyaar adag bay la ciyaarayaan Barcelona. Hadda Barcelona waxa weeyaan wadahadaladii ugu horeeyay bay bilowday baa leeyahayo. Wax haddaba la gudagalay sheekada qaybteeda labaad ugu ximaasada badan baa la galay. Musalsalka qaybtii Neymar waa soo dhammaaday oo waa lagu heshiiyey. Qaybta musalsalka ugu adag ayaa la joogaa. Marka waa inay labadu dhinac go'aan gaaraan. Waa lawaan ognahay PSG inay dhib badan tahay. Waxay hadda warar ku leeyihiin waxaa bilowday wadahadaladii u dhexeeya kooxaha kubadda cagta Barcelona iyo Paris Germany baa bilowday. Waxaana warar ka soo baxaya Faransiisku ay leeyihiin madaxda Barcelona oo madaxweynaha Barcelona uu hogaaminayo waxay mataqaanaa durba la furteen wadahadallo kooxda Paris Germany. Waxaanay warbaahinta Faransiiska, gaar ahaan Le Parisien, ay soo warinaysaa in hawshu hadda markii hawsha ay bilaabatay oo lugtii koowaad lala galay. Laakiin waxay wararku Faransiiska ka soo baxay leeyihiin PSG Barcelona ciyaar adag bay la ciyaaraysaa. Waxaanay wararka ugu horeeyay leeyihiin ama laga helayo heshiiska kan oo Neymar waa PSG iyo wadahadal u dhexeeya PSG iyo Barcelona. Wadahadalada ugu dhexeeyay waxaa ka soo baxaya in marka hore Paris Germany ay diiday in Barcelona bay wadahadal la furato. Waxaa la yidhi war wadahadaladii nima naqaanay, naga baxa. Waa lagu ogyahay waxaan. Marka Barcelona marka ma xanaaqayso mana caroonayso. Waxay og yihiin ninkan, nimankan waxay og yihiin dhibkan inay qabaan. Marka Barcelona waxay muujin doonaan deganaan ayay muujin doonaan iyo dulqaad bay muujin doonaan. Hadda waxay wararku leeyihiin wadahadaladii ugu horeeyey ee ay Paris Germany Barcelona dhex maray, Paris Germany waxay caddaysay inaanu Barcelona wadahadal kala furinayn arrinta Neymar. Laakiin arrinta waxay u muuqan doontaa Neymar inuu marka dambe caroodo, saxaafadda hor yimaado, yidhahdo war anigu waa inaan baxaan rabaa. Marka xaalku haddii wax laga fahmi waayo, Neymar baa saxaafadda hortagi doona, dhihi doona war maxaad igu haysataan, war anuma biishiyeen kara intaan wixii ka dambeeya waa inaan Barcelona buu dhihi doonaa. Marka hadda wadahadalada ugu way bilowdeen wadahadaladu, tallaabtii ugu horreey baa la qaaday. Barcelona waa lagu soo xumeeyey. Marka hore waxaa la yidhi waar socdaa, la yidhi Neymar, Neymar meelahaad Neymareynaysaane waxaan idinka iibinayn ma jirtee. Laakiin arrintaa waxay keeni doontaa in Neymar uu saxaafadda hortago oo yidhahdo waa inaan ilaaba ilaaba baxaaba. Marka Barcelona arrintan dulqaad bay ka muujin doontaayo hore kama caroon doonto. Waa yahay. Marka arrimaha Neymar iyo Barcelona, Barcelona iyo PSG durba wadahadaladu waa bilowdeen, waa isfuri doonaan wadahadalladan. Marka ugu horeysa wejigabax waa jira, wejigabax marka ugu horeysa waa jira. Reer Barcelona waxba hanijabinaya nimankaas horta waa dhiblooyaal weeyaan, dad dhib badan weeyaan. Laakiin wadahadallada ugu horeeya wejigabax baa jira. Markooda lagu soo kuurkuura, marka labaad waa lagu waabina, marka saddexaad harkaale leeyahay, marka afraad lacagta laydinka qaadana, marka shanaadna waa laydin siinaya. Waa marka wadahadalladu marka koowaad way dhibbaday sidoodaba. Marka Barcelona waxay ku khasban tahay in midkood Philippe Coutinho iyo Dembele ay iibiyaan ama labadu ay iibiyaan si Griezmann iyo ninka kanba Neymar u yimaadaan. Marka Barca waxay ku khasban tahay inay haddaba labadan mid, Neymar waa ninka la yihahdo Philippe iyo ninka la yihahdo, maxaa la yihahdaa, Cusmaan Qabaar ay iibiyaan si mataqaana ay arrimahan lacago fiican ugu helaan, u goodgalaan arrimaha kale. Waxaa kaloo ugu muhiimsan maanta ciyaaraha, Inter Milan waxay weli aad u xiiseynaysaa ciyaartoyga la yiraahdo Lukaku. Waxaana hadda wadahadallada u dhow yihiin mid lagu heshii karaya Lukaku. Oo reer Manchester waxaad dhahdaanba arkan waa nacnay, balooriga ma kontrooli karo, caluuka waaye, eesh muu kala jeesanayaa, may matareenkii Hindiya biyaa qaajaaj.
Jajajajajajacda dhahaya filmada kole lagu jir maaragta tareenka Hindiya. Warkaas ma ka dhamaadin horta? Waa mid duqay maad aragtay. Waxaan adduunka sita ku soconaya ma ahan, moogtahay, tareemadan kale adduunku waa wax shuquleed. Waa hadda Hindiya waxay haystaa marka filmadaad fiirsanayso qararararararara mid dhahayo Lukaku intuu iska daba jeesanayo ayaa ku waqtiba ku ahba. Marka Manchester waxaad caysaanba, Lukaku waa idinka tagayaa. Haddaba marka Manchester waxay warar ku leeyihiin Inter iyo iyagu wada hadalabaa u socda. Inter waxay diyaar u tahay in Manchester United ay ka codsato qorshe ah in 10 milyan ay siiso Manchester, cayaaryahankan ay ku qaadato 2 sano ama ah, kadibna ay ku gadato hadduu anfaco 55 milyan. Marka Manchester Inter waxay doonaysaa, marka hore Inter waxay doonaysaa in heshiis 2 sano amaah ay ugu qaadato Lukaku United, 10 milyan ay hadda bixiyaan, hadduu anfacana labada sano heshiiska markuu yacni hadduu anfacana 5 milyan ay bixiyaan. Marka wadahadalaba ayaa socdo. Lacagtu Manchester ay ku rabto ninkan 70 ilaa 80 Inter ma awoodo. Marka waxay leedahay Inter: "Warnimayo, ninkan na siiya 10 milyan hadda idinku sii fardhinaynaa, ninkan 2 sana amaha nagu siiya, hadduuna anfacno waan idinka gadanaynaa." Manchester xitaa xal waxaa soo baxay warar sheegaya inay doonayso weeraryahanka kooxda kubadda cagta Sevilla, Wissam Ben Yedder, inay ku bedelanayaan booska ninkan Lukaku ka baxayo. Marka Inter qorsheedu wuxuu yahay in 2 sana amaha ku qaadato, 10 milyan ay iska dhiibto, saas bay doonayaan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan maanta cayaaraha iyo suuqa iibsigu ciyaartooga haddaanu ka baxna, Rooney ayaa isagu wuxuu dhaliyay darbooyinkii caanka ahay khatarta badan. Meel u jirta goolka 60 yaard ayuu ka tuuray darbada tayo bum ka siiyey. Waxaana isagoo ka tirsan kooxda Leeds United uu ka dhaliyay kooxda Orlando City. Wuxuu egyahay goolkan miduu hadda kahor ka dhaliyay West Ham 2014 isagoo Manchester ah. Wuxuu isagu yaqaanaa darbooyinka dhexda laga garaacay xooga badan oo bum banaanka ka siiyey xalay, sidii goolka West Ham oo kale ugu dhaliyo. Waa kaa dhexda intaan goosha meesha laga baasayo, xariiqinta laga baasayo ka agteed gadaal buu ka tuuray. Alla, muxuu ninkan nin khatar badan ahaa. Manchester baryahan isagoo kale ma haysato. PSG-na waxay rabtaa in Milan ay ka hoos bixiso kadib markii PSG ay ku daashay la wareegida David De Gea oo Manchester u ciyaara. Hadda waxay ku dhowdahay la wareegida ciyaartooga Milan goolhayaha waa ee ninka lagu magacaabo Gianluca Donnarumma, wiilka Talyaaniga khatarta badan bay doonayaan inay Milan ka qaataan. Wadahadaladu ayaan hadda si fiican u socdo. PSG waxay wadahadalka ku furtay lacago 46 malyan. Haddii ay Milan xoogaa istiraadana waxbaa loogu dari doonaa. Marka Paris Saint-Germain waxay ku dhowdahay la wareegida ciyaartooga lagu magacaabo Gianluca Donnarumma. Xitaa wararka Talyaaniga ka soo baxay waxay leeyihiin Milan waxay doonaysaa in ciyaartooga ay ku bedelato 20 milyan oo lagu daray goolhayaha kooxda PSG Alphonse Areola. Marka Alphonse Areola ay doonayaan oo lagu daray 20 milyan inay Donnarumma ku bedeshaan. Maalin laweyd directorkii, macnaha ninkii hore Milan madaxda u ahaan jiray ee lagu magacaabo Leonardo, ayaa PSG madax u noqday, waana la wada filayay inuu Milan ciyaartoy kasoo doonan doono. Waxaa kaloo ugu muhiimsan maanta ciyaaraha toddobaadkan ayaa la filaya in Ndombele inuu ku biro kooxda kubadda cagta Spurs, waxaanay wararku leeyihiin 60 milyan heshiiska ku dhacaya. Haddaba laakiin waxaa khatar ku jira booska ciyaartooyga Eric Dier iyo Victor Wanyama, maadaama ninkan uu imaanayo kooxdu nin khatar badan oo qadka dhexe yahay. Waryaha reer Spurs ow, yaa ninkan yaan idinka bakayo koobin. Yaa dadkan Faransiiska ka imaanaya culayska badan markay Premier League yimaadaan waa iska bakayo koobayaan, maxaa yeelay culays bay la socon laayihiin. Marka Premier League waa lagu wada bakayo koobaa, iska jira. Waxaa kaloo ugu muhiimsan maanta ciyaaraha ciyaartooga Leicester City Harry Maguire. Leicester waxay u gaartay in lacag 100 milyan ay ku bixiyaan. Haddii koox ay soo dalbato inay 100 kuba dhiibaan. Manchester waxay tiri ana waxa kama bixi karo. United waxaa la leeyahay way isaga baxday tartanka Harry Maguire. Hadda Man City baa usoo hartay liiska ciyaar ninka kan kooxda qaadan karta. Weliba isaga ayaa doonaya, sababtu Man City ayuu doorbidayaa leeyahay, isagu ma doonin inuu aado kooxda Manchester United. Waxyaabaha u diidayna waxaa kamid ah Manchester United waa khamiisley, Manchester City-na waa arbaciyo talaadoley, walow iba xataa in laga ganax laga yaabo Champions League sanadkan. Marka Man United sanadkan dhowr ciyaaryahan oy heli kartay waxay ku weysay. Qof kasta wuxuu leeyahay aranu Europa League kama ciyaarayo, yacni Manchester khamiis ley weeyaan Europa League ka ciyaartaa. Sababaha u diiday marka waxaa la leeyahay inuusan Europa League doonayn, uu doonayo koox Champions League ciyaaraysa. Marka Harry Maguire wuxuu doonaya inuu City ku biiro. Wararka ugu dambeyn waxay leeyihiin Man United gabi ahaan way isaga baxday lacagaha 100-ka milyan ninka lagu doonaya Harry Maguire. Hadda City keligeed unbaa ninka ku cadcad oo qaadan doonta, weliba booska Vincent Kompany-na gashan doonta. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha maanta Man City Qatar wallahi warbay wadaayo, maadaama David Silva uu 10 sano kadib kooxda isaga bixi doono xilliyeedka dambe markuu dhamaado. Wararka ugu dambeeya Isbaanarka ka soo baxaya Ingiriisku waxay maanta leeyihiin Guardiola wuxuu aaminsan yahay ama uu doonayaa inuu kooxdu keeno David ninka la yiraahdo Isco si ugu bedesho David Silva. Haddaba indhuhu Pep Guardiola waxay hayaan baa lagu leeyahay jikatooraha Real Madrid ku hoos xaqiran ayaantan ee galabgalabka. War ninkii dhammaa iska laacibka ahaa ayaaba Madrid kadley ka noqdaba. Ninka laacibka ah ee aad ogtihiin inuu khatarta badan yahay uu Guardiola doonayaayo. Marka waxay leedahay Pep Guardiola wuxuu aad u fiirinayaa arrimaha Isco, wuxuuna rabaa inuu ninkan kooxda kusoo daro oo uu ku bedesho booska David Silva uu kooxda ka baxayo. Ninkan Isbaanarka ah 10 sano ayuu Man City u joogay David Silva, 10 koobna kooxda uu la qaaday. Isbaanarkaas Man City way ku faa'iiday. Haddana waxay doonayaan Isbaanar kalo, waana ninka la yiraahdo Isco. Markaas baryaha dhow xataa City waxaa lagu wadaa inay iibsato gool ninka dhexda ugu ciyaara Atletico Madrid oo Rodri, isaguna qarka u saaran yahay. Iskana hadda City way doondoonaysaa baa lagu leeyahay. Waaryahay, Man City way soo adkeynaysaa.
Wallahi ninkan waa nin khatar badan oo ninkan balooni waa riixa, ninkan dadka warays waa wareysana, dadka qadka dhexe ku jira saana wuu kor wareeganaa ku yiri, saana wuu kor wareeganaya. Waxaa kaloo maanta ugu miisan ciyaaraha oo Arsenal armay waa la rabtaa baa la leeyahay, baryahan waa wala farasahaysan tahay. Oo fiir warka la leeyahay maanta Arsenal waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa in ay iibiso ciyaartooyga Pierre Aubameyang, oo waxa ay aad u xiiseynayaan baa lagu leeyahay la wareegida Wilfried Zaha oo Crystal Palace u ciyaara. Wararka ayaa waxay leeyihiin marka ila hoose Arsenal waxay leeyihiin Arsenal waxay aad u rabtaa ninka Wilfried Zaha, waxaana suurtagal baa la leeyahay Arsenal inay iibiso Aubameyang, lacago badan ay ku heshana Wilfried Zaha iyo qolyo kale ay ku raadiyaan. Marka ninka Wilfred, ninka la yiraahdo Aubameyang, baryahan waxaa raadinayay kooxda United baa raadinaysay oo booska Lukaku ku doonaysay, laakiin wax yaab weeyaan nin dhan ee sanadka hore Premier League goolintiisa wax ka qaaday ayay doonayeen ku badashaan wiil yar oo Wilfried Zaha. Wilfred uu iska fiican yahay, hadduu Zaha Aubameyang idin sii joogo idin fiican tahay in isagu la keeno, laakiin Arsenal budgetkeeda 45 malyan, 45 malyanna ninkan ma joogaba, ka badan uu joogaa. Marka Arsenal waxay is leedahay Aubameyang iibsado, ninkana keensada. Marka waxay wararku leeyihiin Arsenal amayba doon, waxay leeyahay waxay ku fikiraysaa inay iibiso Aubameyang lacagtay ka heshana ay ninkan kusoo iibsato la yiraahdo Wilfried Zaha, lacagaha kalena ay meel kale sii gashato. Maxay la budgetka ku yar Arsenal 45 malyan bay haystaa, Wilfred Zahana 45 malyanba waa ka badan yahaba. War ma Wilfried Zaha baa doonaysaa Aubameyang ku bedelataan? Shaqa ma rabtiin, shaqa ma rabtiin reer Arsenal yaa. War ma ninka dhan goolinta Premier League u qaadaya ee fardhinaya goolasha? Wilfred waa nin khatar badan, waa jiidaya kubadda, laakiin ugu yaraan 10 koob ka badan ku dhalin karo. Wararka Talyaanigu ka soo baxayna waxay leeyihiin De Ligt wuxuu qarka u saaray inuu ku biro kooxda Juventus. Wallahi kiiskan Juventus baa ku adkaanaysa, heshiis 5 sano ayuuna la sii gaaray baa leeyahay kooxda Sayid Al-Cajuus, waxaan ugu wareegayaa lacago 62 malyan baa la leeyahayo. Haddaba wararku ayaa waxay sheegayaan in hadda heshiiskan uu gabagaba yahayo, la soo gabagabeynayo isbuucanba waa la filaya in lasoo afjaro. Hadda heshiiska shakhsiga waa la gaaray. Ninkan waxay kula heshiiyeen Juventus 5ta sano soo aadan uu ka ciyaaro kooxdoodu. Guardiola amaanay, wuxuu yidhi ninkii De Ligt helo, yidhi De Ligt ninkii helo wuxuu helay, yidhi gantaal ama wuxuu helay, yidhi difaac waqtiga soo aadan lagu raaxaysan doono kubadiisa. Waxay heleen nin mustaqbalka ah oo 10ka sano soo aadan goolkaa ku ilaalin doono bay heleen, yidhi ninkii ninka hela. Marka De Ligt hadda wuxuu qarka u saaray cajuusta 5 sano, heshiis buuna la sii gaaray, heshiisku waa gabagabo waa leeyahay. Oo ninkan Ronaldo ayuu jeclaa weligii yaraa, markuu yaraaba uu Ronaldo iska dhigi jiray xataa, oo Ronaldo ayaa jiidanaya dadkii dhanba, Ronaldo jiidanayaba. War dadka dhanba Ronaldo way qabaan, xitaa Pogba halkaas uu rabaa la leeyahay. Wallahi war kale oo xiise leh baan Manchester u hayaa maanta. Waxay warar ku leeyihiin Manchester baryahan soo difaac maynu raadinin, soo hadda kumaan dhihin Maguire arrintiisu waa ku dheeraatay oo wax kama qaban karayaan lacagihiisu. Hadda waxay raadinayaan baa lagu leeyahay difaaca kooxda kubadda cagta Barcelona Samuel Umtiti. Waxaana waa Mundo Deportivo leedahay Manchester kooxda uu Oligano wato waxay doonayaan inay kasoo wataan Camp Nou ninka kan ee Umtiti. Arsenal baa baryahan raadinaysay, waa inuuna helin Arsenal. Wan Bissaka hadda qarka u saaran yihiin, sidoo kale James bay la wareegeen. Haddana Maguire maadaama ay ka baxeen doontoonistiisa oo ay Koulibaly heli karin, waxay warar ku leeyihiin waxay doonteen ciyaartooyga lagu magacaabo Umtiti, oo sidoo kale Barcelona iyana ay qorsheynayso haddii Paris Germain ay tiraahdo Umtiti ay ka rabnaa ay lacag ku dari doonto, Neymar ku qaadan doonto. Haddana Manchester ayaa doondoonaysa lagu leeyahay in qayb ka ah kooxaha doondoonaya ciyaartooyga Umtiti. Waare ninkan waa nin ronya, laakiin waa nin Barcelona sanadkii hore ku dhacday dhaawac jilboolow iska ahaa, jilibku ka dhaawacnaan jiray. Waxaa kaloo ugu muhiimsan maanta ciyaaraha, Frank Lampard wuxuu ku dhow yahay in uu ku biro kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin mushaar yar bay siin doonaan oo sanadla ah. Mushaarka la siin doono xataa tababaraha West Ham ayaa ka mushaar badnaanaya. Nin isagoo koox weyn tababaro u noqonaya ayaa mushaaraadkiisu laga badnaan doonaa. Haddaba ninka ugu mushaarka badan Premier League sanadkii waa Pep Guardiola. Kabtas ma cid u gali kartaa? Meequu qaataa Guardiola ma taqaanaa? Sanadkii wuxuu qaataa 20 milyan buu qaataa sanadkii. Isku kab miya dadkan kale? Yaa ni Sheekh Mansuur la jooga, ninkan lacagta farin ula jooga, ninkan bidaarta la Man City ma ku joogo, lacag cimaamadan uu ku joogaa meeshan. Guardiola wuxuu sanadkii ka qaataa Man City 20 milyan. Haddaanu fiirino Premier League macallimiinta kale sanadkii meeqaa mushaar aan loo siiyaa? Guardiola 20 milyan buu sanadkii ka qaataa Man City. Pochettino kusoo xiga oo 8.5 milyan ka qaata, 8 milyan uu qaataa, micnaha 8.5 milyan buu qaataa Pochettino kusoo xiga. Klopp wuxuu qaataa 7.5 milyan buu qaataa, waa ninka saddexaad ugu badan. Solskjaer wuxuu qaataa 7.5 milyan, waa ninka afraad ku xiga. Pellegrini kasii hormari doona. Pellegrini 7 milyan buu ka qaataa West Ham. Unai Emery baa kusii xiga oo 6 milyan ka qaata kooxda Arsenal. Lampard 5 milyan baa la siin doonaayo, wuu ka hoos mari doonaa macallimiinta waaweyn ee Premier League. Marka Lampard waxaa la leeyahay mushaaraad yar ayuu ka qaadan doonaa kooxda Chelsea marka loola barbardhigo macallimiinta kale Premier League. Waxaa kaloo ugu miisan maanta ciyaaraha, Newcastle waxaa laga yaabaa inay qaadato baa lagu leeyahay midkood, maadaama Rafa Benitez uu ka tagay, macallimiin ay u qaadato Mourinho iska diiday, Steven Gerrard ama Patrick Vieira. Sidoo kalena waxay aad u xiiseynayaan Arteta oo ah ninka caawiyaha u ah Pep Guardiola. Waxaa kaloo ugu miisan maanta ciyaaraha, Benfica waxay caddaysay in Atletico Madrid ay tahay kooxda ilaa hadda ugu cadcad la wareegida ciyaartooyga lagu magacaabo Joao Felix waxay yidhaahdeen oo Benfica ay barteeda ku cadeysay in Atletico ay ku qaadanayso Felix lacag ka badan intii ay ku rabeen, waana 126 malyan oo euro. Marka waxay Benfica barteeda ku cadeysay in Atletico Madrid ay soo bandhigtay dalabka lacagaha ay ku doonayso cayaartoogu. Marka way xaqiijiyeen, waxay yidhahdeen Atletico Madrid nimankii ahaa waa noo yimaadeen, lacag 126 malyan bay nooga soo dalbadeen cayaartoogan, waaba lacag ka badan ay yidhahdeen intii aan ka rabnay. Marka Atletico Madrid baa qarka u saaran la wareegida cayaartooga Felix. Ilmihii qaaliya noqday ayaantan, cunug yar oo la makasay oo sanadkii hore lee soo baxay ayaa 126 malyan lagu iibsanayaa. Waxaa kaloo ugu miisan maanta cayaaraha, Pep Guardiola wuxuu ku taageeray Barcelona inay soo iibsato Neymar iyo Griezmann. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, cayaartooga wanaagsan mar walba waxaa fiican in lagu soo dhaweeyo koox kasta. Marka Pep Guardiola wuxuu leeyahay Barcelona hadday Neymar soo qaadanayso, Griezmann soo qaadanayso, waa wax fiican buu leeyahay. Maxaa yeelay ciyaartooyga ugu fiican, ugu wanaagsan, waxaa wanaagsan buu leeyahay in lagu soo dhaweeyo kooxda. Marka ciyaartooyga ugu fiicani ee mar walba ugu khatarta badani waxay tahay in koox kasta lagu soo dhaweeyo. Marka wuxuu leeyahay waan ku taageersanahay weeyaan hadalka Barcelona isku qaadato Griezmann iyo ninka la yiraahdo iyo Neymar. Wuxuu leeyahay wixii la rabo hala waala, anigu halay waala sanadka dambe haddii la rabee, bal haddaad qaadanaysaan cumad weeyaan buu leeyahay. Wuu ku taageeray. Marcelo wuxuu leeyahay waxaan isku dayi doonaa sidaan xulka dib ugu soo noqon lahayo. Asagu sanadkan lagu darin, ma laguma darin ciyaartooyga xulka Brazil u ciyaaraya Copa America. Ninka la yiraahdana Lucas Torreira wuxuu cadeeyay, aamusnaantu ka baxay, wuxuu cadeeyay inaanu Arsenal ka tagin. Wuxuu yiri wax xiriir aan ka helay ma jirto AC Milan, waxaan hadda joogaa Premier League, waan ku faraxsanahay buu leeyahay. Marka Torreira wuxuu cadeeyay inuu sii joogay Arsenal. Ciyaaraha Afrika, Maxamed Salah xalay gool ayuu wadankiisa u dhaliyo, waana uu ku dhow yahay Maxamed Salah wadankii sanadkan koob la qaado. Hadda wadankiisa wuxuu u gudbeen wareegga 16-ka, isagoo ayaa gool dhaliyay oo faraaciintu 2-0 bay ku garaaceen Congo. Midka horena waxaa dhaliyay Al-Muhammadi, ka labaadna waxaa dhaliyay Maxamed Salah. Caawa saqda dhexe iyo diiqyeerkuna waxaa ciyaaraya koobka America wadamada la kala yidhaahdo Brazil iyo Paraguayo. Wareegii sideedamaadka ayaa inuu la galay caawa, isreebkii baa bilaabanaya. Waxay ciyaartu soo geli doontaa 3:30 saqda dhexe, waa xilliga diiqyeerka, waa waxaan wax laga qaban karin.